Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay shirka hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Xildhibaan Kuruujo oo ka hadlay damaca Itoobiya ee dekada Saylac. Taliska ciidanka xoogga dalka ee Hirshabeelle oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee laga sameeyey gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha dagaalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay shirka hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofa ayaa warkani faahfaahineysa.
Hotelka Dikaali ee magaalada Muqdisho oo aan kala soo hadlay waxaa maanta ka furmay shirka hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo laba maalin soconaya ayaa waxaa ka qayb gelaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khubaro caalami ah iyo madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo jeediyey khudbad ayaa ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, wuxuuna ra'iisul wasaaruhu sheegay in sanadkan ay rabaan in xal loo helo in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka, deyn cafinta, bixitaanka AMISOM iyo in laga gudbo nidaamka 4.5.
Mudane madaxweyne, 7dii bishii August ee sanadkii hore 2022 ayuu baarlamaanku xukuumaddan uu codka kalsoonida siiyey, ayadaa oo ka wasiire ah iyo programkii lixda tiir ka koobnaa ee aan soo hordhignay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan halkan, mudane madaxweyne, hortaada ka ammaano cid kasta oo wasiiradan ka tirsan dadaalkii ay samaystay muddadaas kooban ee halka sano iyo 2 bilood aan buuxin ah, oo aan ku tilmaami karo overall marka la isku daro in wax wanaagsan la qabtay. Way dhici kartaa in la kala horeeyo, way dhici kartaa in la kala dambeeyo, laakiin marka la isugu kaayo daro, intii la isugu kaayo hagaajiyo, percentage fiican baa noo soo baxay. Marka cid waliba oo runtii geedigaas halka sana ah oo dheer shaqo badan ka soo qabatay intii karaankeeda bay ku mahadsan tahay. Kuwa waxa weyn qabtayna aad iyo aad bay ugu sii mahadsan yihiin. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan maanta intaa dheer oo aan rabnaa inaan la wadaago wasiirada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, Soomaaliya waxay taagan tahay meel muhiim ah oo ay jidad badani ku kala baxayaan. Waxay taagan tahay maxadad ay lagama maarmaan tahay in la yar istaago oo la fakero oo deedna la isweydiiyo meeshaan aadayno waa xaggee. Waxaan rabnaa waxyaabo hore iyo marxalada jiray inaan ka baxno oo aan sanadkan soo socda Ilahay idankiis aan dhahno waan gadaal baan iska marinay. Waxaan ka sheekaynaynaa boosti Al-Shabaab oo aan rajaynayno inay khawaarijtu aan ka gudubno marxaladooda oo aan marxaladda ka dambaysa khawaarijta aan u gudubno. Waxaynu, mudan madaxweyne, aan hor taagannahay oo aan rabnaa asagana oon gadaal iska dhigi doonnaa Arrintii HIPC iyo completion pointgeedii oo aan rajaynayno in dayn cafiskii asagana uu gadaal inaga maro oo aan dhahno kaasna waa soo dhaafay. Waxaan u taagannahay in aan haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo aada ugu mahad celinayna oo aada u mahadsan yihiin in aan sagootino mas-uuliyaddana kala wareegno walaalaheenna ATMIS haddii Ilaahay yidhaahdo. Mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweyne igu raacsanayna, waxaan jeclahay inuu asna ku jiro la yidhaahdo post 4.5. Kaana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekayno haddii Ilahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, muddo fara badan oo waddankeennu uu ku soo jiray crisis iyo political instability iyo dhibaato badan, runtii waxay keentay in ay caqabad ku timaado arrintaas oo weliba lagu laray, lagu lamaaneeyey khawaarijta oo dalkan aad iyo aada u dhibtay. Arrintaas waxay aad iyo aad hindrin ugu keentay progresskii iyo tallaabo kastoon qaadi lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey ayaa la dardaarmay golaha wasiirada.
War waa la ordayaaye, nin walbow wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay, wasiir dowlaha aad ka tahay, wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, iyadaas horta koow horta khilaafka ka dhowr. Haddii kale enerjigaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisiyo war ha dhaqaaqin adan wax lagula ogeyn, warqad ha iska qorin. Wasiirkii baa qorayoo wasiir dowliha warqad ka soo horjeeda warqaddii qorayoo wasiir ku-xigeenkiina mid kaloo sii qorayoo meeshaas maxaa yaalla? Meeshaas jabaa yaalla, foolxumaa taallo, macno la'aanaa taallo. Soo la wada hala dadka Soomaaliyeed wada ogol ha noqdaanoo waxay ogyihiin ha loo sameeyaan leenahay. War adiga iska bilow, wasaaraddaada ka bilow. Idinku horta ra'yi markuu kugu soo dhaco, wasiir ku-xigeenkiyo wasiir dowlaha, wasiirka intaa ula tagtid dheh, idinku saddexdiina qof ee wasaaradda ugu sarreysa ku dar permanent secretary ama agaasimaha guud wasaaraddu leedahay xataa ku dar, afar shan ka dhig. Shirar joogta ah ma leedihiin usbuucii maalin ama laba sababada ay doontaa ahaatee oo aad hal saac oo kamid a aad kulantaan, xaaladda wasaaradda iska warsataan ma leedihiin? Madaxyo badanoo maya dhahayaa ujeedaa. Astaan fiican maaha.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Kuruujo ayaa ka hadlay damaca Itoobiya ee dekada Saylac. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Ninka madax dhaqameedka gobolka Sool ugu sarreeya ee la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, axdigaa midnimaa sheegaya xuduudka Somaliland qaxaya aabihii baa seexay. Baahan yahay in dee wadamada badda leh ee Itoobiya hareeraha ka xigay iskaashi xagga badaha ah ay yeeshaan oo ay dee macaamil yeeshaan. Wadamadana markay arrimaha dibadda noqoto, wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa u qaabilsan. Markaa ilaa maantada aan hadlayana gobolka Sanaag la yidhaah iyo gobolka la yidhaahdo Sool xuduudka kala qaybiya dhinaca kale ee Bari iyo Nugaali waa xuduudka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Tusaale yaroo kooban, magaalada la yidhaha Garowe way ballaadhato, way kortay. Markii hore magaalo yar bay ahayd. Marka la Israa magaalada fidiya ee deegaan cusub la qorsheeyo, waxay soo gashay xuduudka Somaliland. Reer Laascaanood way diidaan, waxaana yidhaahdaan laguma soo xadgudbi karto.
Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah wafideenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xuduudaha ay Somaliland la wadeegto dalalka jaarka, dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Sool iyo Sanaag. Geesta kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay damaca ay Itoobiya ay ku rabto tekadda magaalada Saylac.
Ninka madax dhaqameedka gobolka Sool ugu sarreeya ee la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, axdigaa midnimaa sheegaya xuduudka Somaliland qaxaya aabihii baa seexay. Adeerkii Rume Cabdixamiid Garaad Jaamacna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland buu ahaa. Inanka garaadka ah ee la yidhaha ina Abshir Saalax ee deegaanka Wurwud garaadka u ah, aabihii baarlamaanka Somaliland ka tirsanay buu ka tirsanaa 1993-kii. Inanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Oo aanu saaxiib nahay, aabbihii wuxuu ka mid ahaa shirweynihii 97-kii dadkii doortay madaxweyne Cigaal, dastuurka Somaliland u codeeyey ayaa garaadku ka mid ahaa, isagoo gacanta taagayo dastuurka u codeynayaana wargeyska Jamhuuriya arkiifadiisa laga helayaa u yaalla. Marka eeg, Somaliland waxbaanu ka tirsanaynaa iyo waanu haddii la kuu rooyay saluugsan lahay waa la odhan karaa, laakiin weligayaba kamaanaan mid ahayn. Dee taariikh ahaan iyo sharci ahaan ninka beeninaya ha beeniyo.
Laakiin maanta, xildhibaan, meel ku muuqan inay calan samaysteen, ay leeyihin Somaliland ka mid yihiin, ay ciidan samaysteen, dadkii hoggaanka u ahaa iyo madax dhaqameedkina ay taa ku raacsan yihiin, ku hogaaminayaan.
Waxaan kuu hayaa Hargeysa iyo Burco oo dagaallo sokeeyo Somaliland dhexdeeda ka socdaan in gogosha nabadeedee lagu heshiisiinaya Laascaanood taallay, oo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo garaadka Garaad Jaamac imika jooga garaadnimada ka dhaxlay, uu halkaa dhigay, uu Somaliland isu soo jiidayey. Taasina colaadii sokeeyuunbay lamita, way dhammaan doonta. Xuduudka laga tixraacaya la kala cabirayaana waa kii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Xuduudkaasi markaa mid baaba'ay maaha, dowladdii Soomaaliyana ma baabi'in. In wixii isku gobol iyo xuduud laysu qalqalaya haddaan iftiimiyo, Laascaanood iyo Ceergaabo waxaa laga xukumi jiray Burco, waxaanay ahaan jiray gobolka laydhaa Togdheer. Xilligii Soomaaliya la ahaa gobolka Sanaag baa laga jiray Togdheer, waxaana xuduudkiisa lagu koobay dhulkii ay xukumi jirtay degmada Ceerigaabo ee Ingiriisku dhigay. Haddana 1986-kii baa la sameeyey gobolka Sool la yidhaahdo. Laascaanood baa gobol laga dhigay. Degmada markaa Buuhoodle la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Togdheer ayaa la kala qaybiyey. Waxaa laga jaray degmada la yidhaha Caynaba. Caynaba iyo Buuhoodle waxay asalkoodu ka tirsanaan jireen degmada Laascaanood. Hase yeeshee maamulkii kacaanka ayaa degmadii Buuhoodle kala qaybiyey. Buuhoodlena wuxuu dayay Togdheer, Caynabana wuxuu hoosgeeyey Laascaanood. Daadmiinis maadaama ay isku xuduud ahaayeen, sidaasaa laysu wadwadaariyey, laakiin may dhici karaynin in la iswadaariyo Burtinle iyo haddii alla ku reeyo Buuhoodle. Weligii deegaankaa ka tirsanaa dhulkii Soomaaliya xagga Somaliland lama soo marin, deegaan Soomaaliya Somaliland ka tirsanna xagga Soomaaliya lama marin. Maxaa wacay? Xuduudkaa calaamadsan baa la ixtiraamay ilaa maanta. Xuduudka rasmiga ee yaallaana waa kaa. Tusaale kale, koonfurta Laascaanood waxaa xuduud lale gobolka Mudug ayaa meelaha qaar ay iska soo galaan ee xagga Soomaaliya ah. Dhul ballaarsi baa la isku qabsadaa, dagaallaa ka dhaca. Dadka deegaanka Burtinle, ama haddaan dee si saraaxadaba u sheego, Cumar meelaha Majeerteene Cumar Maxamuudka ayaa damcaa inay xagga Somaliland usoo tallaabaan. Dadka reer Laascaanoodina arrintaa way diidaan. Dooda lagu kala baxee meesha taallaa waxa weeye xuduudkii Soomaaliya iyo Somaliland Talyaaniga Ingiriisku lahaayeen, oo Dhulbaantuuna xagga Somaliland ahaa, Majarteenkuna xagga Soomaaliya. Sidaa darteed ragga aqoon-yahanka ah ee miidiyaha ka hadla ee idhaa xuduudkaasi ma jiro, ee ninka la idhaa Geeldoon iyo ka mid yihiin, waxaan leeyahay xuduudkaa Somaliland iyo Soomaaliya waa kaa taariikhiga ah ee gumaystuu ka tegey. Axdigii midnimo ee Somaliland iyo Soomaaliyana wuu aqoonsaday, ku dhaqankiisana maamullo waa ka sidaa aan sheegaya ah ee aan weligii wax laga bedelin. Axdigaa Somaliland Act of Union la yidhaahna internetku ku jira, ciddii doonaysa. Waxaa ku saxeexan Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa xogayihii baarlamaanka Somaliland ayaa ku saxeexan, iyo afartii wasiire Somaliland lahayd ee kale ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Xaaji Ducaale, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadkan iminka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaha aabihii ayaa ku saxeexan. Ciddii doonaysaan internetka kala soo baxda. Intaa kadib, qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxaa weeye markii Afrika dowlad xornimooyinka ay heshay ee dowladaha Afrika dhasheen, xuduudadii gumaysigu ka tegay sidee baa laga yeelay? 1964-kii waxaa la isugu yimi magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Madaxdii markaa jirtay Afrika waxay isla garatay in xuduudihii gumaysigu ka tegey aan waxba laga bedelin, sooda loo daayo. Ilaa iminka kuwa Afrika ku kala baxdaana waa sidaa. Tusaale haddaan keeno, 1977-kii bay Jabuuti xornimo heshay. Berigaa dowladba may ahayn la aqoonsan yahay. Eritreyana 1995-kii bay dowladnimada heshay. Iminka xuduud duleed bay isku qabsadeen, maxkamadda caalamigaa bay isla tageen. Gartooda waxaa loo noqday oo lagu qaada heshiisyadii Talyaanigu Iyo Faransiisku ay lahaan jireen ee soo baxay 1929-kii, 1930-kii ilaa 1897-kii, 87-kii. Axdigaasaa lagu kala xukumay Raasdumeera. Kiiska Raasdumeera laydhaa cid walba way arki kartaa. Tusaale kale, 1964-kii declarationka Qaahiro waxaa saxeexay Xayla Silaasoo dowladda oo Eritrea iyo xukuma Etoobiya labadaba. Haddana Etoobiya iyo markay kala guureen Eritrea 1995-kii, waxaa loo noqday xuduudkii Afrika ee gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriisku kala saxeexdeen, oo Eritrea iyo Etoobiya maanta dowlad ku kala yihiin. Cid kastoo Afrika oo isqabsataana xuduudka ay ku kala baxaysaa, ama markaa ha jirto ama yay jirini, waa kaa caddaanka iyo gumaystu ay dhigeen. Kan Somalilandna waabuu ka sii wen yahayoo xilligaa horena ee gumaystahana waa kaa jiray ee caddaanka ah, xilligii Soomaaliyana axdigii midnimaabuu ka mid ahaa. Qodobka labaad baaba qeexaya iyo hordhaca heshiiska laydhaa preambulka oo sheegaya cidda midowday iyo siday kale yihiin. Saddexda shay lagu midoobayna waa xornimadii, xuduudkii dhuleed iyo xuduudkii maamul oo labada dhinac isku darsadeen. Afka kale qaanuunka marka laga hadlayo, dowladdii ka qaadatay Ingiriiska xornimada waxaa la yidhaahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Dowladdii Talyaaniga iyo Qaramada Midoobey xornimada ka qaadatayna waxaa la odhan jiray Soomaaliya. Waxay ku midoobeen oo isugu yimaadeen midnimo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaalida, Somali Republic, taasoo muwaadiniinteedu ahayd qof kasta oo ah isirka Soomaalida. 1991-kii bay Jamhuuriyadda Soomaalidu burburtay. Somaliland waxay ku soo noqotay halkii 26-kii Juun ay ahayd ee dowladnimadii 60-kii, oo Somaliland bay la baxday. Soomaaliyana sidaasoo kale waxay la baxday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, oo ah magaceedii hore Soomaaliya. Shanteeda maamul goboleedna waxay ku salaysan yihiin magacoodii iyo meeqaamkoodii ay 60-kii lahaayeen xornimada kahor, oo waxaa la yidhaha Soomaaliya. Maanta Jamhuuriyaddii Soomaalidu ma jirto. Axdiga dowladeed ee Soomaaliya leedahayna waa ka dastuurkooda ee ay ku samaysteen shirarkii isdaba joogga ahaa la yidhahdo Kampala 1, Kampala 2, Garowe Accord, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, oo ay mid walba saxeexeen shanta maamul goboleed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo haadhsanaya magaca la yidhaha Soomaaliya oo kaakay 60-kii lahayn. Jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliduna magaceedii waxaa u dambeysay 1991-kii. Qolo walibana waxay ku noqotay halkii ay joogtay 1960-kii, magaceedii hore iyo maamulkeediina way ku noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan cid walba u sheegayaa inaan xuduudkaa horena waxba looga bedelin Somaliland iyo Soomaaliya, iminkana cid wax ka bedeli kartaa aanay jirin. Gobolka Sool xuduudku la leeyahay Itoobiyana waa kaa Somaliland iyo dowladda Ingiriiska iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen ee jeexan ee kala qaybiyo labadaa dhinac. Ka Boosaaso iyo kala qaybiyo Sanaagna waa kaa Talyaaniga iyo Ingiriisku lahaayeen. Ka Garowe iyo Laascanood kala qaybiyana waa kaa Ingiriiska iyo Soomaaliya lahaayeen. Xadkaasina waa mid suntan. Ciddii arrintaa dood ka qabta aqoona ama sharciya, waxaan diyaar u ahay inaan idaacadaha waaweyn ee VOA iyo BBC daba dood cilmiyeed kala galo. Hadday tahay ninka la yidhaaha Professor Goldoon hadalka badan, haddii ay tahay ragga kale meelaha ka hadhadla, waxaan leeyahay haati burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Hal su'aalaan yar weydiiyo ku saabsan doonta.
Diyaar baan 10 su'aalood iyo 20 iga jawaabaya.
Igu soo horjeedi.
Su'aalaha diyaar baan u ahay.
Labadaba ma wada haysaa? Igu soo horjeedi. Waa tahay xildhibaan, waxaa tahay guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaan ogsoonnay in uu dhowaan hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu damac weyne kaga jiro dekedda magaalada Saylac. Adigu waxaa tahay xildhibaan u qaabilsan arrimaha difaaca ee golaha wakiilada. Bal arrintaa hadalkaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo khudbad ka jeedinayay baarlamanka Etoobiya, bal saad u aragta?
Arrintaasi dee waxay ahayd uun arrintii ra-iisul wasaaruhu kula hadlayay golihiisa wakiilada ama baarlamaanka Etoobiya ama xisbiga dee waddanka Etoobiya xukuma. Waxaanu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu inuu u baahan yahay in dee wadamada badda leh ee Etoobiya hareeraha ka xigay iskaashi xagga badaha ah ay yeeshaan oo ay dee macaamil yeeshaan. Wadamadana markay arrimaha dibadda noqoto, wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa u qaabilsan.
Markaa xubnaha baarlamaanka iyo haddii Alla kuu roon yahay saraakiisha dhexe dowladuhu arrimaha dowlad kale ku quseeya kama hadlaan. Wasaaradda Somaliland u qaabilsan arrimahaas waa wasaaradda arrimaha dibadda ee inoo qaabilsan arrimaha foreign policyga iyo foreign relationska, xidhiidhada dibadda. Markaa arrimahaasi haddii ay dee dalabaadkaasi xaggeenna imanba lahaayeen, wasaaraddaas inoo soo bandhigi lahayd, taasaana dee golayaasha wakiiladu la eegi lahaayeen. Markaa arrintaa aniga de waxaan ka idhahday meel iga banaani ma jirto.
Sii daaya mudan xildhibaan, marka la eegayo xuduudaha Somaliland ee gumaystihii Ingiriiska uu ka tegey, xuduudda inta ugu badan muranka badani ka taagan yahay waa taa bariga. Adiga maxaa kuu muuqataa xuduudda in markasta muran imaado, dagaal ka dhaco oo dhiig badani ku daato?
Arrimuhu waa kala laba. Khilaafka jira iyo dagaalada jira iyo muranka jira waa gooni, xuduudkuna waa gooni. Anigu waxaan ka hadlayaa xuduudka ma jiraa mise ma jiro sharci ahaan. Waxaanan caddeeyey inuu taariikh ahaan jiro, inuu sharci ahaan jiro iyo inuu dhaqan ahaan jiro. Ilaa imika maca kuwa Somaliland diidan ay ku dhaqmaan oo wax kaloo Garow iyo Laascaanood kala xadaynayaanay hayn kaa Ingiriiska mooyaane, oo wax Boosaasa iyo bariga Salaa kala xadaynayo kale aanay hayn xuduudkaa mooyaane. Dowladihii Soomaaliya aanay kaa bedelin, axdigii midnimada labada dhinacna aanu bedelin, axdigaa ka soo baxay ururka midnimada Afrikana aanu bedelin, ee uu yahay xuduudkaa sugan. Wixii intaa ka sokeeya khilaafa, anigu waxaan qabaa in dee xalintiisa waddo nabadgelyo, waddo wada hadal, waddo isqancineed loo maro, oo khilaafku adduunka oo dhan buu ka jiraaye dee maaragtaay si ilbaxnimo arrimaha loo garnaqsado. Laakiin cid kastoo dafirsan ama muran ka keentay xuduudkaasi aan u caddaynayay in xuduudkaasi yahay mid taariikhdana ku xusan, sharcigana ku xusan, oo ah midaan wax madmadow haba yaraata aan lahayn.
Mudane xildhibaan, dadka deegaankaasi iminka maamul bay dhisteen, waxay leeyihiin maamul baan nahay, xuduudkii Somalilandna wuu ka shakeey, wuu ka shisheeyayo, waa yoocada. Haddii dadkii deegaankaasi ay leeyihiin xuduudda Ingiriiska waxba nagama quseeyaan, annaga halkan xaqule, annaga halkan degnaa, maxay dadkaa lagu qancin karaa imika?
Dee dadkaasi waa dad reer Somaliland. Somaliland baanay wax la leeyihin inay ka mid yihiin. Hadda ay Somaliland dowladdeedii muransan yihiin, dowladdoodii bay la muransan yihiin. Iminka magaalada Laascaanood ninka ka maayarka ah, sow doorashadii u dambeysay Somaliland laguma soo dooran? Maayarkii Somaliland golaha deegaanka doorashadiisii ku soo baxay ee xisbiga Wadani laga doortay ayaa Laascaanood ka maayara. Ninka madax dhaqameedka gobolka Sool ugu sarreeya ee la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, axdigaa midnimaa sheegaya xuduudka Somaliland qaxaya aabihii baa seexay. Adeerkii Rume Cabdixamiid Garaad Jaamacna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland buu ahaa. Inanka garaadka ah ee la yidhaha ina Abshir Saalax ee deegaanka Wurwud garaadka u ah, aabbihii baarlamaanka Somaliland ka tirsanay buu ka tirsanaa 1993-kii. Inanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed oo aanu saaxiib nahay, aabbihii wuxuu ka mid ahaa shirweynihii 97-kii dadkii doortay madaxweyne Cigaal dastuurka Somaliland u codeeyey ayaa garaadku ka mid ahaa, isagoo gacanta taagayo dastuurka u codeynayaana wargeyska Jamhuuriya arkiifyadiisa laga helayaa u yaalla. Marka eeg, Somaliland waxbaanu ka tirsanaynaa iyo waanu haddii la kuu rooyay saluugsan lahay waa la odhan karaa, laakiin weligayaba kamaanaan mid ahayn dee taariikh ahaan.
Taliska ciidanka xooga dalka ee Hirshabeelle ayaa ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ee laga sameeyey gobolkaasi. Waryaheena Saleebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaano ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliya Faarax Kuushin oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ka socda Hirshabelle waxa uu si faahfaahsan uga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka dowladdu ay qaadeen, kooxaha deegaankuna ay qayb ka ahaayeen. Taliyaha waxa uu soo bandhigay xogta meelihii ugu dambeeyey oo ay ciidanku gaareen iyo qorshaha meelaha weli Shabaabku ay kaga harsan yihiin Hirshabelle.
Ilaahay ama had u sugnaatay. Halkani waa deegaanka Beere Yabaal oo saakay ciidamada geesiyaasha ee deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay weerar ku soo qaadeen. Khawaarijtu aaggay ka deganaayeen. Dagaallo kooban ayaa ka dhacay. Waa la iskala baxay. Deegaankan hadda waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Ciidamaduna hadda waxay gaareen, ay la wareegeen aagga Jicibow iyo aagaga kale ay ku jireen. Xaaladeynuna waa fiican tahay. Waa jirtaa dhimasho iyo dhaawac, laakiin waa yaryahay. Ilaahan noo fududeeyey insha Allah. Xaalkeenna kaleeto waa iska oke. Haddii Alla idmana howshu si dardarlay ku socotaa. Khawaarijtana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobolka Hiiraan dhammaantiis in laga sifeeyo oo laga saaro. Khasaare aad iyo aad u badana la gaarsiiyey. Wax allaala waxay meel dhigayeen iyo waxayna waa cagtaa la mariyey. Dhulka dhan miinay ka dhigeen, laakiin rag u tababaran oo ciidamada geesiyaasha ka mid ah ayaa waxoodoo dhan fashiliyey, cagtaana la mariyey. Haddana baacsigoodiyaa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Maalmahan soo socdana waxaan rajaynaynaa Beledweyne iyo inay isku furmaan iyo Buulo Burde ay isku furmaan, kabacdina ay isku furmaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaana loo gudbi doonaa galbeedka ee laguma joogi doono bariga kaliya lama sifaynayo, galbeedkana waa sifaynaynaa. Dadka ku dhibaataysan oo Soomaaliyeedna inaan cadowga ka dulqaadnaan rajaynayna insha Allah.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Awees oo ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay cudurka ku dhaca beerka. Mar kale waryaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kana howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere. Dhakhtarku waxa uu ka hadlay joogistiisa Muqdisho iyo qaabilaadda bukaanada. Dr Cali Macow oo horaantii bishan Oktoobar kusoo laabtay Muqdisho waxa uu weli wadaa qaabilaadda bukaanada tegaya isbitaalka International, isagoo sheegay in hadda dadku ay ka heli karaan isbitaalkaasi International.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba aan u sheego in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynayo waxaan leenahay kusoo dhawaada cisbitaalkayga International Clinic, General Hospital Clinic ku yaala degmada Boondheere. Qof allaale qofkii danaynayo waxaan leenahay kusoo dhawaada. Haddii aadan ogeyn meesha uu ku yaalo, dad fara badan baa ku wareersan. Mataqaanaa, waxaa la soo aadayaa dhinaca Jubba, boostadii hore iyo isgaarsiinta oo waktigii hore gadaasheed ayaana ku naallaa. Meel fog maaha, meel jidka ka fog maaha, laamiga kama foga, hal guri basaa ka horeeya, annagaa ku xigna. Marka Soomaaliyey waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay xanuunada ku dhaca beerka oo ay Soomaalida u taqaano cagaarshowga, noocyada xanuunadaasi u kala baxaan iyo halista xanuunka beerka uu leeyahay.
Waxa la yidhaahdo beer xanuun. Beer xanuunka mataqaanaa Soomaalida say u badan tahay waxay u yaqaanaan cagaarshowga hadduu kugu dhaco. Marka beer xanuunka la sheegayo laba nuuc uu kala baxaa ama saddex nuuc baan iraahdo: cudur fudud, cudur dhexdhexaad ah, cudur adag ayuu kala baxaa. Marka cudurka fudud waxa waaye inuu beerka infection galo oo infectionkaas la daaweyn karo, infection la daaweyn karo, lagaas baabi'in karo uu yahay. Waxaa kaloo jira cudur oo mataqaanaa infection ah isagana beerka gala oo laakiin si fudud aan loo baabi'in karin, hadhowdii weliba isku bedelaya cudur adag, iyo cudur adag oo hadduu ku dhaco oo badi ay dhibaato aad u fara badan keenayso haddii aan goor hore la helin oo lagaa qalin oon lagaa jarin oo bahalkaas banaanka loo bixinin. Goor hore haddaan la helin marka dambe waa kugu dhammaanaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, cudurna mataqaanaa Allah haya, dilitaankana Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay cudurkaas oo fudud ma aragtay ee hadda beerkaas hepatopathy wax la yidhaahdo oo ka imaan karo difaaca jirkaaga oo ka imaan karo meelo kale ayaa jira, inuu infectionno beerka galo.
Oo saameyn ku yeesho caloosha, oo saameyn ku yeesho ganaca, oo saameyn ku yeesho xamiitada. Marka cudurkaas waa fudud yahay, 10 maalmood, 14 maalmood haddii lagu daaweeyo, waxaas buu kaa baxayaa oo si fiican buu kaaga dhammaanaya. Cudurka dhexdhexaadka ah waa cudurka la leeyahay cagaarshowga, oo Soomaalida cagaarshowga ay ugu dhacay, gacnaha liiga gubay ku dhahaya. Gubitaan haddii oo lagu gubo waxba ma sheegayo, waxna ma keenayo, waxna ku bogsan maysid. Laakiin waxaa jira saddex nuuc ama aan idhaahdo shan nuuc. Saddexdaas nuuc oo ugu daran waxa waaye hepatitis A waxa la yidhahdaa, hepatitis B wax la dhaho, hepatitis C wax la dhaho. Haddana waxaa soo baxay E iyo D wax la yidhaahdo. Marka way badan yihiin, laakiin weli kan E-ga iyo D-ga weli waa baaritaana weli lagu wadaa, weli 100% lama hubo, laakiin C iyo B waa la ogyahay. B iyo C-ga waa dhibaato fara badan leeyihiin, inkastoo weliba C-ga uu deg deg badan yahay oo kansar isku bedeli karo. Marka cudur la yaraysan kara ma aha. Dad waxaad arkaysaa ku dhahaya waa laygu sheegay hepatitiskaasaa laygu sheegay, waa iska jiraa, laakiin waa isaga noolahay. Laguma noolaan karo. Marka cudurkan hepatitiska la leeyahay eega laba biyood waaye, waa kan Soomaalida iska gubta. Haddii uu daawo lagaa siiyo ay haddaan lagaa siininba waa uu kaa baxayaa, waad ka bogsanaysaa 14 beri ka bacdi. Laakiin midkan hepatitis B iyo C-ga la leeyahay waa cudur adag haddii aan wax laga qabanin. Weliba C-ga waa degdegaa, si degdeg buu wuxuu u noqdaa kansar. Kan B-ga laftiisa dhow kansar isku bedelaya, laakiin waqti buu qaadanaya. Waxaa jira baaritaano la sameeyo markii laga fiiriyo oo la arko maaragtay inaad mataqaana qabto. Waxaa la fiiriyaa waxa la yidhahda dhiig la yidhahdo viral load. Viral loadkaas annaga dibadda u dirnaa. Viral loadkaas haddii lagu soo la baaro, viral loadkaasaa sheegaya heerka aad marayso. Ma heer waxaad maraysaa hadda dhibaato uu kugu hayo, ma heer waxaad maraysaa dhib uu kugu soo socdo, mise waxaad maraysaa waxaan dhibba ku keenin oo jirkaaga isaga jira oo dhibba aan lahaynba. Marka Soomaaliyay, cudurka cagaarshowga wax la yaraysan kara maaha oo beerka ku dhaca. Marka taxadarka hala badiyo, hala fiiriyo. Cudurkaas wax fudud maaha. Haddii aad qabto isaga dadaal, isaga tacaal, haddii kale meel xun buu ku gaarsiinaya. Cudurka saddexaad aan ka sheekeynayna waa kansar. Bahalkan kansarka la leeyahay hadduu beerka galo, say u badan tahay ma la garto, laakiin maruu markaad garato waa maruu kugu saaqay. Muxuu sameynayaa? Lugaha ku bararaya, caloosha kusoo bararaysa, biyo soo gelaya, adiga dhibkaaga meel saroo gaaraya. Marka ugu dambeynna de waa cudur dilaa ah oo dhibaatadiisa ay dilaa kuu keenayso, marka ugu dambeysa ku dili karo. Ilaah baa wax dila.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha dagaalkaasi. Wariyaheena Cabdifataax Qays ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalintii 10aad uu socdo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ayaa ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay weli duqeymo xoogan ay ka wadaan dhulka reer Falastiin, iyagoona si weyn u bartilmaamaysanaya goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira ee Gaza ayaa ku waramaya in Isniinta maanta ay diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay duqeymo xoogan ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaza. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii duqeyntan lamid a ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan Falastiiniyiin oo ka dhacay deegaanada la kala yihahdo Khani Yunis iyo xerada la yidhaahdo Nusriyaad. Tirada dadka shacabka ee ku geeriyooday ilaa iyo hadda duqeymaha Yuhuudda ayaa gaaraysa 2750 qofood, halka dhaawacuna uu cagcagaynayo 9700 qof. Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaza ayaa ka digay in kumanaan kun oo qof ay u dhiman karaan daryeel la-aan sababo la xiriira iyadoo si aad ay u hooseeyaan shidaalka iyo weliba saadka aasaasiga, xilli isbitaalada ay buuxdhaafiyeen dad dhaawaca oo kumanaan gaaraya. Doctor Maxamed Kandeel oo ah la taliyo ka tirsan isbitaalka Naasir ee ku yaalla koonfurta magaalada Khan Yunis ayaa sheegay in qolalka gargaarka deg deg ay buuxdhaafiyeen bukaano dhaawaca u badan caruur da-doodu ka yar tahay 3 sano jir, waxaana uu ka digay in xaaladda ay kasii dari karto. Marinka Gaza oo ay duqeynta ku socoto oo keliya ayaa tirada dad ku barakacay waxay kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof, iyadoona ay jiraan eedeymo caalami ah oo ku aadan Israa'iil ay ku dhaqmayso isirsifeyn ka dhan ah dadka degan Gaza. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa isku diyaarinaya weeraro dhinaca dhulka ay ku galaan marinka Gaza si halkaasi uga saaraan Islaamiyiinta Xamaas ee awoodda badan ku leh magaalada Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khalad weynna ku tilmaamay haddii ciidamada Israa'iil ay qabsadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, islamarkaasna ay dhulka ka weerartamaan, wuxuuna Ku taageeray oo keliya in magaaladaasi laga saaro Xamaas, balse Israa'iil aysan qabsan. Danjiraha Israa'iil ee u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay, Gilad Erdan, ayaa isna sheegay in ujeedkeedu uusan ahayn inay qabsadaan magaalada Gaza. Dhanka kale, Israa'iil ayaa shaacisay tirada dadka reer Falastiin ee ururka Xamaas ay ku qabsadeen weerarka 2da toddobaad ka socda dhulka reer Falastiin iyo askarta looga dilay. Ciidamada Israa'iil ayaana goordhow sheegay in 199 qof ay kooxda Xamaas ku haysto gudaha Falastiin, halka 290 askari ee kalena ay toogasho ku dileen. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas aysan matelin shacabka Falastiin, islamarkaasna Falastiin aysan ahayn urur. Arrintaasi oo si weyn uga caroodeen dalal badan oo ka mid ah Carabta, gaar ahaan dalalka taageera dagaalka Xamaas. Ururka Xamaas oo ka jawaabay hadalka ka soo yeray Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in dalalka taageera gumaysiga gardarrada ay qeyb ka yihiin dilalka caruurta, haweenka iyo rayidka. Afhayeenka xarakada Xamaas Xaazim Qaasim ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in gumaysiga ay ku dileen in ka badan 1000 caruura inta ay socdeen duulaanka gardarrada ee ka dhanka marinka Gaza. Taasi qofkii aan ka damqan in iyagu ay yihiin ayuu sheegay, islamarkaasna ay qeybka yihiin shisheeyaha weeraraya dhulka reer Falastiin. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka oo Masar ka tirsan ayaa sheegaya in wadamada Masar iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen xabajoojin kumeel gaar ah oo ka dhacda koonfurta Gaza, taasi oo ka bilaabanaysa 9-ka subaxnimo ee maanta. Laba xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa beeniyey in xabajoojin laga gaaray marinka koonfurta Gaza. Sarkaal u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuusan jirin wax heshiisa oo xabajoojina. Dhankiisa, telefishinka NBC ee dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uul ka tirsan safaaradda Falastiin ee Washington ayaa sheegay in maanta oo Isniin la furi doono marinka Rafax oo ka bilaabanaysa 9-ka subaxnimo xilliga maxalliga, si loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza. Kanaalka ABC ee Maraykanka ayaa sidoo kale oo soo xigtay ilo dhanka ammaanka ayaa sheegay in furitaanka Rafax uu socon doono saacado kooban, kadibna la xiri doono mar kale galabta. Warku wuxuu intaa ku daray in Israa'iil ay diyaarin doonto kooxo ka socda Laanqeyrta Cas si ay u baaraan shixnadaha gargaarka ee kusii qulqulaya dhinaca Falastiin ee xuduudda marinka Rafax. Daawadayaal, wixii warara kusoo kordha duulaanka ka socda dhulka reer Falastiin, wararkeeni barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushra idina socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabadgelyo.